2023dii oo dhan jidkaana igu dhammaatay. Maalin walbo shaqaa raadiyaa, mafahanta, mana helo. Qaraabo xitaa wax kuu qabanaysana malahan iyo bini aadam walbo.
Marka ugu horreysa, saxaabtii, waa idin salaamaya meel walbo joogtaan. Gabadhaan haddaan la hadlay, magaalada Muqdisho, Madiina baan joogaa bay igu tiri. Insha Allahu tacaala, sida idiin sheegtay, 3 sano, 2023, 24, 25, shaqa bay raadinaysay, xitaa nadaafad, xitaa lacag baa la weydiiyey.
Muuqaalkan waxaa laga yaabaa in baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTokga, uu kaaga hor imaaday haddii aad tahay asxaabta inta badan isticmaasha barta TikTokga. Waa Farxiya, waa gabar aad iyo aad u da'yar oo ku nool la daala dhacaysa nolosha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Tan iyo 2023kii shaqadoon ayaan ahay, shaqo raadis ayaan ahay, nolosha ayaan la daala dhacayaa. Ilaa tan iyo 2023kiina shaqo ma aanan helin. Wadadan iyo weliba halkaa iyo guud ahaan magaalada Muqdisho ayna kabahaygii ku dhammaadeen ayay leedahay. Dulqaadkii waa uu iga dhammaaday. Farxiya halkaa waxay ku soo bandhigtay sheeko runtii naxdin badan oo runtii qofkii dhegaystaaye niyadda iyo weliba qalbiga ay taabanayso. Soo dhawaada muuqaalkan. Farxiya 3dii sano ee lasoo dhaafay shaqadoonka ku ahayd gudaha magaalada Muqdisho, waxyaalihii la yaabka lahaa ee ay la kulantayna way sheegtay. Waxay dhahday: "Waxaa igula yaab badnaa qof aniga aan rabo inuu shaqo isiiyo oo xafiis fadhiyo oo haddana ileh lacag keen." Yacnii qofkii la rabay in shaqada loo qabto oo haddana anigii shaqadoonka ah intaasoo sano aniga lacag weydiinaya ayaa igula yaabka badneed, ay markaasi dhahday. Muuqaalkan runtii qiirada lahaa gabadhan Soomaaliyeed, haatan wiilkan dhallinyarada lagu magacaabo runtii codka bulshada ahna si la mid ah codka dadka aan codka lahayn, Idris Pepe ayaa caawa raba in bartiisa TikTokga markaasi game uu ugu ciyaaro, halkaasna lagu cimaamado gabadhan, lacagna halkaa loogu guro si markaasi nolosheeda ay ugu maarayso, shaqadii inta muddada ahna ay raadinaysayna ay haatan ay soo gebagabayso. Barnaamijka aynu ku eegi doona weliba Idris Bebe oo runtii si aad iyo aad u taageeray gabadhan caawa ay markaasi loo dheeli doonaa. Idris Bebena waxa uu markaasi u ballan qaaday haddiiba ay iyadu tahay gabar shaqaysanaysa in maanta ay markaasi shaqo raadis ilba faqri markaasi ugu dambeeya, haddiiba ay tahay gabar karti leh oo taariikhdii ay soo baratay, cilmigii ay soo baratay maskaxda ku haysata, meelna isaga soo saari karta. Barnaamijka aynu ku eegi doona, saaxiibyaal, soo dhawaada. Marka hore dhammaantiina saaxiibyaal muuqaalkan la higreya, dhammaantiina saaxiibyaal shishay garee la wadaaga saabtiina. Saaxiibyaal, haddii ay tahay markii ku horeysay channelkan aad soo booqanaysid, fadlan ugu soo biiro channelka, subscribe noo saar. Aad aad u mahadsantihiin. Sheekada gabadhan Farxiya lagu magacaabo ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waa sheeko runtii qiiro leh. Shaqo la'aanta ka jirta gudaha Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho, shaqo la'aanta maanta ay la daala dhacayaan ayna ka turjumaysaa heerka shaqo la'aanta gudaha Soomaaliya halka ay gaartay ay si lamida ka turjumaysaa arrinkan ama muuqaalkan gabadhan ay soo gudubsay. Waa muuqaal dareenkiisa wata, dareen runtii aan la qiyaasi karin. Idris Bebe ayaa u soo istaagay. Idris Bebe waxaan dhihi karaa wallaahi runtii Idris Bebe waa codka dadka codka aanan lahayn. Is legend wallahi, the voice of the voiceless ayaan dhihi karaa Idris Bebe, maadaama gabadhan uu haatan uu wacay, uu la xiriiray, uu bartiisa TikToka uu keenay, halkaasna lacago ilba qarashaad loogu aruurin doono si garab buuxa loo siiyo gabadhan walaasheena. Bal saaxib yaal, muuqaalkii ay soo duubtay aynu isla aragno. Weliba Idris Bebe waxa uu markaasi gabadhan uu ka dhahay Idris Bebe xilliga gameka la dheelayo Weliba gabadhan muuqaalkeeda naxdinta badan, bal marka hore saaxiib ila arka.
2023dii oo dhan jidkaanay igu dhammaatay. Maalin walbo shaqaa raadiyaa, mafahanta, mana helo. Qaraabo xitaa wax kuu qabanaysana malahan iyo bini aadam walbo. Nadaafadoo kale waa ka shaqey karaa, xafiis waa ka shaqey karaa, oo nadaafadda maqaayad waa ka shaqey karaa, wax kastaa ka shaqey karaa, waxa ayasaa ma lahan.
Waayo, cunto kariskoo kale?
Yaraa ah mustaqbalna gabar yaraa ahay. Qof oo shaqo la rabo inaa si loo shaqeeyo oo haddana lacag ku weydiisanayo. Lambarkayga 6 waay furaha 30 29 43. 6 waa furaha 30 29 43. Waxaa igu la yaab badneeday anigoo muddo oo shaqo raadinayo 2023 ilaa hadda shaqo raadinayo, ilaa haddana aanan waxba helin, oo maalin kastana baxo. Mar kastoo maanta haddaan nasto, mar kale waa baxaa. Meelo badanna waa lii sira, ma fahantay? Waxaa liigu dhahay in anagaa shaqo ku siinayno, haddana kadib waxyaalo kale inay damacsan yihiin aan arkay. Dadka qaar waxay dhahaan in shaqaa ku siinaynaa, noo imow, ama kalentood lacag soo tuur, ama anaka koodii noo imow, anaka shaqaa ku siinaynaaye, ama marka hore lacag soo tuur, lacag keen. Qof oo waxaa igu la yaab badneed qof oo shaqo la rabo inaa si loo shaqeeyo oo haddana lacag ku weydiisanayo aa igu la yaab badneed.
Adigu ku leeyahay lacag soo tuur?
Haa. 2023dii oo dhan jidkaana igu dhammaatay. Maalin walbo shaqaa raadiyaa, mafahanta, mana helo. Qaraabo xitaa wax kuu qabanaysana malahan iyo bini aadam walbo. Nadaafadoo kale waa ka shaqey karaa, xafiis waa ka shaqey karaa, oo nadaafadda maqaayad waa ka shaqey karaa, wax kastaa ka shaqey karaa, waxa ayasaa ma lahan.
Waayo, cunto kariskoo kale?
Yaraa ah mustaqbalna gabar yaraa ahay. Qof oo shaqo la rabo inaa si loo shaqeeyo oo haddana lacag ku weydiisanayo. Lambarkayga.
Waayahay, marka ugu horreysa saxaabtii waa idin salaamaya meel walba joogtaan. Gabadhan haddaan la hadlay, magaalada Muqdisho Madiina baan joogaa bay igu tiri. Insha Allahu tacaala, sida idiin sheegtay, 3 sano 2023, 24, 25 shaqa bay raadinaysay, xitaa nadaafad, xitaa lacag baa la weydiiyey. Insha Allah sanadka 2026-ka waxaa ka dhiman 8 maalmood, 9 maalmood, meelaha 7 maalmood. Insha Allah 2026-ka insha Allah iyadaa loo shaqayn doonaa. Gabadhan caawaan ballamiyey qolkayga, hadduu Ilaahay yidhaahdo 10-ka ama 4 saac habeennimo Soomaaliya markay u tahay, insha Allahu tacaalaa baan gabadhan u istaagayaa. Haddii ugaaska qofku gacanta saaro, Ilaahay xoolaha u barakeeyaa. Dadka Soomaalida waa i yaqaanaan. Marka ugaaskiyaa soo galay, waddada ii fura.
Waayahay, gabadhan runtii waxay sheegtay in shaqo walba ay qaban karto, nadaafad ha ahaato, meel kasta oo shaqadu ay la gasho in ay gasho ay sheegtay inay diyaar u tahay. Taa micnaheedu waxay tahay in gabadhan ay tahay gabarh runtii diyaar u ah inay shaqaysato oo nolosha ay markaasi ay iska celiso, laakiin shaqadii ay weysay oo waqtiga ayaa ka hiiliyey ayaan dhihi karaa. Waxay caddaysay in runtii shaqo kasta oo maanta u soo baxda ee ay qaban karto, nadaafad ha ahaato, xafiis ha ahaato, wax walbo inay qaban karto ay markaasi sheegtay. Sheekada la yaabka lahaa ee ay sheegtay oo ay ka sheekaysay waxaa ka mid ahaa in qof iyada shaqo ay u doonatay iyadii lacag weydiinayo. Waana hadda arrinka Soomaaliya ka jira, ilba dhaqanka rasmiga ah ee dhabta ah ee hadda ka jira gudaha Soomaaliya. Laa shaka in qof shaqadoona isagiiba lacag la weydiinayo waa xaaladda haatan ka jirta gudaha Soomaaliya. Cid kale waana weydiinayana malaha. Waana xaaladda shaqo la'aanta ah ee haatan ka jirta gudaha Soomaaliya, weliba guud ahaan magaalooyinka kala gedisan ee Soomaaliya. Shaqo la'aan kuwan la mid ah Oo baahsan ayaa ka jirta gudaha Soomaaliya, sida haatan gabadhan ku sugan magaalada Muqdisho ay shaqo la'aan ay markaas ooga cabanayso. Bal saaxiibayaal, fikriina qaybta hoose faallada ay nagula wadaagi kartaan. Maxay dala tahay?